Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay ka shidan tahay Aqal Hooriyo. Akhyaarta reer Dhadhaab, waxaa idin haya warbixin, warbixintaas oo ah warbixintii ugu dambeysay ka soo baxdo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinka Dhadhaab. Mar dhow waxaa la galay shir oo lala galay guddiga raashinka iyo guddiga, maxaa la dhahayay, xaafadaha, section leaderada, chairmanka, chairlady oo saddexda xaro lala galay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa dad waxaa jiray la siinayay baahana ah, dad ka soo noqday Soomaaliya oo repatriation aaday, dad oo ayagoo iska imaaday, weligood Soomaaliya ka imaaday, hadda imaaday oo ka imaaday Soomaaliya oo ayaga qaxooti dhab ah hadda oo weligood kaar gelin. Dadkii ayaa farabatay. Dad waxaa jira kaararkooda inay iska baxeen, meel Soomaaliya iska aadeen, ayagoo ka xirmay oo weli man ku dhoofin, kaarkiina, maxaa la dhahay, uu ka dhacay, mana u shaqeynayo. Marka dadkaasna waxaa la dhahaa ayagana waa baahno. Marka waxaa loo diray dadkii in loo diray guddoomiyaasha, loo diray soo qoraa la dhahay, section leaderadii guddoomiyaasha soo qoreen, UN loo soo gudbiyey. UN waxay bilowday in dadkii ay siiso boonooyin ay ku qaataan raashiin, maadaama uu jiro COVID-19 oo gaajada badan ay u daran tahay. Kenyaan joognaa, COVID-19 badanaa iska jira. Marka gaajada badanaa dadku way iska bateen. Goobaha raashinka laga qaadana marka la imaado, dad badanaa looro iska wataa, dhahay: "Wax ii siiya, kaar ma haysti, wax ma qabi, wax ma haysti." Marka UNHCR baahida badan markay aragtay iyo baahidii ay dadka qabeen iyo cabashadii ay bixinayeen guddoomiyaasha, waxay dhaheen dadkan aan siino boonooyin oo kumeel gaar ah, maadaama kaararkooda ay lacag ku qaateen, ay Soomaaliya aadeen, soo noqdeen, ay soo joogi waayeen meesha, aan siino kaarar, boonooyin ay ku qaataan raashiin. Boonooyinkaa la bilaabay. Qofka waxa laga qoray magac, hadduu kowle magaca laga qoray kowle, hadduu labaale laba qof magaca laga qoray, boonaa loo keenay, waa loo yeerina, waa la siinay. Ceebta dhacday waxay tahay dad ku nool xerooyinka Dhadhaab intaas sano, 20 sano joogay oo kaar haysta, maadaama farti la qaadaynin oo farihii la qaadaynin, inay ayagana ay, maxaa la dhahay, boono ay soo qortaan, magac ay bedeshaan, boono ay soo qortaan, ay qaataana lagu qabtay. Marka arrintaa waa arrin ceeb ah. Dad oo masaakiin ah oo tabaaleysan oo kaar 10 la, 11 la oo kale inay yihiin, masaakiin oo Soomaaliya kasoo cararay imaaday ayaa la caawinayay. Waxaad samayseen inay adiga ka qaadatiin. UNHCR arrintii markay aragtay way joojisay. Waxay shir iskugu yeertay guddigii hay'adda la shaqeynayay oo xaafadana ka ahaa guddi oo dadka ay soo doorteen, si shandhiradii guddoomiyaasha dhinaa loo yeeray. Shir baa lala galay. Waxaa lagu ballamay in intii hadda boono haysato, boono oo haysato, tirkoob la geliyo. Tirkoob qaxootiga dhan maaha, hanixin. Tirkoob haddii la dadka dhaxo malaynaya qaxootiga dhan tirkoob la gelinayo. Maana maqlin qaxootiga dhan tirkoob la gelinayo, lama dhihin. Waxaa boono qaxooti tirkoob la gelinayaa intii boono haysato, boonada inta qaadatay tirkoob ayaa la gelinaya. Waxaa loo gelinayaa dad waxaa jira oo kaar haysta oo boono iska qaatay. Dadkaas ayaa waxaa la rabaa in boonada si looga celin lahaa tirkoob loo geliyo. Ifo taariikh 10 ay gelaysaa, Dhagaxley waxaa gelaysaa taariikh 11, laakiin Xaga Dheer weli warbixin fiican kama helin, waayo dadkii telefoon ma qabanayaan. Marka intaas ayaan rabaa inaad ogaatiin, tirkoob ayaa la gelayaa. Dad waxaa jira oo weli boono la siinin oo magacoo lasoo gudbiyey oo weli rafaadsan oo meesha taagan. Ha taagnaanina meesha, iskaga taga. Taariikh bisha koowaad taariikh 11 markii la gaaro, Dhagaxley tirkoob ay gelaysaa. Tirkoob markii la gaaro kadib ayaa dadka loo shaqeynaya. UNHCR list ku haystaa, markaasay dheheen aan u shaqeynayna, maadaama aan ogaano horta intaan u shaqeynay oo dadka kaararka qabin aan ogaano. Saas ayaa loo shaqeyn doonaa. Ifo taariikh 10 loo shaqeynaya, kadib ayaa dadkii boona haysano genuine. Haddaa weligaa aad kaar gelin, weligaa kaar haddaa gelin, aad subto, waxaa imaanaysaa UNHCR, fartaa meel lagu saaraya, fartaa soo saaraysa. Haddaad subto oo qaxooti pure aad tahay, fartaada la imaaw, fartaada ayaa ku siinayso kaar boono ama ku diidi karta raashin. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa oo reer Dhadhaab ah oo dadkii hore ah, fadlan soo dhaweeya dadka masaakiinta ah oo rafaadsan oo iska dhibaysan. Kaararkii boonooyinka ayaga la siin lahaa looga talagalay in raashin lagu siiyo, idinka hoos ordina. Idinka kaar baa haysatiin, kaarkiina haysatiin. Fadlan UNHCR waxay u keentay inay fara qaado waa kaararkaas oo dadkii lahaa ay qaadanayaan haddana boono. Ceeb waaye waxaas. Marka shaqadii saas ayaa loo qaban rabaa. Marka dadka waxaan u sheegayaa oo maalin kasta meelaha taagan oo UNHCR horteeda fadhiyaan, saaka public holiday waay, UNHCR horteeda saana loo tuurin. Maamooyinka dadka iska tuurin banaanka, shaqa ma jirto ilaa ay baxaynin. Fadlan ilmihiina ka dhuumanina. Shaqa ma jirto ilaa shaqa ma jirto, iska baxa, gurigiina iska aada. Fadlan guriga hooyada iska aada hadday shaqa jirin. Hadday shaqa jirtana waaba laguu shaqaynaya. Hadday shaqa jirinna fadlan iska aad, iska bax, shaqada gurigaada iska aad, gurigaada kasoo shaqeyso. Maalintii shaqa ay jirtana imaw, shaqa umaw. Marka dadkaas waa dad masaakiin ah, waxaa loo baahan yahay idink inaa hagtiin. Dad waxaa jira UN xafiiskeeda garanaynin, Xafiisya kala garanaynin in dadkii meesha uu soo horreeyey waxay leeyihiin inay caawiyaan ma laha, inay ka faa'iidaystaan waxa la siin lahaa ayaga oo ayaga u baahnaayeen inay ka faa'iidaysteen ma laha. Marka warbixintan waxaan u duubaya waxay tahay inay ogaadaan dadka tirkoobka la sheegaya magaalada ku jiro ma aha tirkoob oo tirkoobka hore dadka la gelin jiray ma aha. Waa tirkoob dad qaas ah looga talagalay, dadka boonooyinka la siiyey looga talagalay. Waxaa la ogyahay UNHCR inay ogaatay in dad kaarar haystaan ay boono qaateen oo lagu xaqiijiyo dadka in lagu xaqiijiyo oo far la saaro. Farta haddii la saaro wejigaa soo boodi, kaar hataa lahaan jirtay. Hadduu kaar kaa dhacana wuu soo boodi, haddaa weligaa kaar galina waxba ma soo boodayaan. Marka ceeb horta Ilaah idil waayo sheekada. Marka meeshay gaartad meeshaasna annaga gaartin Soomaali eh, waayo annagoo diyaar ah, wax og oo waxayna haysano ayaa haddana aan u bareernay inaan qaadano wax qalad ah oo sharci ahayn. Marka waxaan kusoo gobgeynaynaa in dadka masaakiinta la caawiyo. Taarikh 10 Ifo in tirkoob ay isu diyaariyaan dadkay boonooyinka haystaan, taarikh 11 Dhagaxli ay isu diyaariyaan. Kadibna waxay go ahead ay sameyn lahayd liiska way haystaan, dadka shandharada ay soo gudbiyeen way haystaan. Dadka meesha imaanaya oo lasoo gudbiyo maalin kasta waa la yeeri rabaa, meesha soo fariisanaya fadlan ha soo fariisanin. Hadduu clipkan kusoo gaaro, share gareey, like saar, comment ka bixi fadlan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.